Yaa cibaad Allaahi, laa tadaalamuu taciishu. Xadiid aniga aan mar xadiidka iilo culus weeye markaan waaqaca bulshada fiiriyo. Nabig wuxuu isku xidhay adduunka inaad ku noolaato ood si nool oo sharada ugu noolaato waxay ku xidhan tahay inaad dulmiga ka sariigato. Saa darteed dowladaha gaalada ah ee mushrikiinta ah ee wataniyiinta ee calmaaniyiinta ee laadiniyiinta ah markay alcadaala alcurfiya ilaaliyeen way dhaqan yihiin. Reer Yurub way dhaqan yihiin, Maraykanku waa dhaqan yahay. Yaa dhaqan? China waa dhaqan yahay. Gaal walbaa dhaqan oo xoogo wuxuun ilaaliya cadaaladda. Anigu odhan jiray qolyihii markaan saaraa aan ka hadlaya, qolyihii ogaadanaysayna xataa ma yaqaanaan bana gaalnimada sida loo agaasimo. Xataa gaalnimada haddii loo daayo ma agaasiman karaan. Soomaaliduna waa sidaa kulligeedba, qolyahan baan iska saarnahay mooyeen kulligii baa lamid ah. Ee kolba ninkaan le ushaa kuu qaban karton baan la fuula anugu, qolyahan le way kaa xanaaqina, waan iskaga leexday ile beryaha waa la isdaba istaagaya. Marka cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro, cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro. Beryahan dambe waxaa socotaba cadaalad darradii in la diimaynayo, la sharci garaynayo, oo dawaaqiiddii la odhan waa wulaatu amrin, waa muslimiin, ayagaa ina xukuma. Ninkaad tidhahdo waa diintu ka baxayna lagugu eedeeyaba, lagugu caydhsado bay maraysa. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal ly slam: iyaakum washuxa, iyaakum iska ilaaliya, iska jira muslimiinay, washuxa bakhaylnimada, gacan adayga. Waa inaga soo maray lu'mi iyo shuxi iyo bukhli waxa u dhexeeya, habeen dhaweed baynu soo marray, idinku soo celin maayo. Fainahu ahlaka, wuxuu halaagay shuxigu, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey buu halaagoo baaba'shay. Safaku waxay daadiyeen min ajli shuxi dimaam, dhiiggoodii bay daadiyeen. Waxa laysku baabiso ma aha shuxi. Gabadha anaa guursanaya, ma anaa guursan baa laisku dilaa. Dhulkan annagaa ka cabiya, annagaa baa laisku baabi'iyaa. Beerta annaga anaa abuuranaya, maya abuuran maysid baa laisku dilaa. Goofka anaa lahaan jiray iyo maya eber layskaga dhigay. Kursiga anaa ka taliya, ka talin maysid baa laisku baabi'iyaa. Wuxuu ku xambaaray an safakuu dimaam, waynu soo marray. Ummadihii idinka horreeyey buu halaagana. Muxuu leeyahay? Wixii ummaddii kaa horreeye halaagay idinkuna waa idin halaagayaa wey. Soomaali way sheegeen, waxay dheheen curadkii, cudurkii kaa dilay curadka maxaad uga cabsataa? Garadambayska. Haddii ilmihii u horreeyey qandho iyo kaar kaaga dhintay, habeenka kan yarka uu qandho qabataba waa lagu isku dhex yaaci. Haddii waa kihaay, waa waxoodii ay u dhammaan jireen carruurtu. Safaku waxay daadsheen dimaam, dhiiggoodii bay xaqdarro ku daadiyeen. Waqatacuu waxay gooyeen arxaamahum, rixinkoodii iyo qaraabanimadkoodii, hilibkoodii bay gooyeen. Wa dulmu, xadgudubkii gardarraduna, dulumaatu mugdiyaal wey yowma alqiyamati, maalin aakhire ka fogaada. Intuu nabigu dulmi ka digay, shay uu ka digay ma jiro. Maalinka hadduu u dambaysa ula dardaarmay yowma xaj alwadaac, wuxuu ihi: yaa cibaad Allaahi, laa tadaalamuu taciishu. Xadiid aniga aan mar xadiidka iilo culus weeye markaan waaqaca bulshada fiiriyo. Nabig wuxuu isku xidhay adduunka inaad ku noolaato ood si nool oo sharada ugu noolaato waxay ku xidhan tahay inaad dulmiga ka sariigato. Saa darteed dowladaha gaalada ah ee mushrikiinta ah ee wataniyiinta ee calmaaniyiinta ee laadiniyiinta ah markay alcadaala alcurfiya ilaaliyeen way dhaqan yihiin. Reer Yurub way dhaqan yihiin, Maraykanku waa dhaqan yahay. Yaa dhaqan? China waa dhaqan yahay. Gaal walbaa dhaqan oo xoogo wuxuun ilaaliya cadaaladda. Fayl baad keensan, shaqaa loo tartami, nin walba darajadiisa iyo aqoontiisa iyo experience lagu xukumaya. Ree hebel weeye iyo goolhelba ka soo jeedaa iyo waa yar yahay iyo wuu weyn yahay iyo. Kenyaad imanaysaa, hee, magaca la fiirinaya waa magaca Soomaaliya, North Eastern, Mandheera ba ka soo jeedaa iyo Gaaris, xagga hoosaa la gelinaya. Kisumu ka yimid iyo Rift Valley, shaqada hore laga qoraya. Ma soconayso oo waxay u dhaqmi laayihiin wey. Wakay culummadu yidhaahdeen dowladda kaafirada maca alcadli waxay noolaataa 70 sana, dowladda muslimka ana biduuni cadli ma noolaato walow lisana. Iska ogaada, laa tadaalamuu taciishuu, xadiidka Axmed ee dheeraa. Muslimiinay ha isdulmina, waad noolaanaysaan. Markaa innagoo isdulminay baanu jabnay, gaana naga adeegatay. Ilaa dulanka aad joojisaanna waxbay isku keen raaci maayo. Ogaada, wa dulmu dulumaati yowma alqiyaama. Dulmiga aan ka hadla mid curfi maxaan u jeednaa?
Curfi iyo sharci, dulmi curfi ah, cadaalad curfi, cadaalad sharciya kala jirta, kala ogaada. Cadaalad curfi maxaa laga wadaa? Waxay qoom samaysteen inay wax ku qaybsadaan, sharcigu aysan waafaqsanaanin oo dadkao dhan u siman yihiin, dadkao dhan baa u siman. Sinaanshaha hadday doonto sharcada ha khilaafsanaato oon cidna loo eexanaynin, waxaa loo yaqaana cadaala curfiya, waa maa tacaarafa calayhi annaasu wain kaana mukhaalifan lisharci. Aniga lagu dulmo, adna lagugu dulmo, waa inoo dhexeeya. Haddaan anigu dulmo, adna waa dulman tahay. Haddaan biyo cabbana, adna waad cabbi. Waa cadaala curfiya, laakiin waxbaa ka hadlaysan oo ka jaban. Markay shareecada waafaqsan tahayna waa siyaasa caadila, waa cadaala sharciya, waana ta lagu badbaadaya. Haddii marka la waaye, anigu odhan jiray qolyihii markaan saaraa aan ka hadlaya, qolyihii ogaadanaysayna xataa ma yaqaanaan bana gaalnimada sida loo agaasimo. Xataa gaalnimada haddii loo daayo ma agaasiman karaan. Soomaaliduna waa sidaa kulligeedba, qolyahan baan iska saarnahay mooyeen, kulligii baa lamid ah. Ee kolba ninkaan lee ushaa kuu qaban karton baan la fuula anugu, qolyahan lee way kaa xanaaqina, waan iskaga leexday, ile beryaha waa la isdaba istaaghayaa. Marka cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro, cadaalad la'aan wax soconaya ma jiro. Beryahan dambe waxaa socotaba cadaalad darradii in la diimaynayo, la sharci garaynayo, oo dawaaqiiddii la odhan waa wulaatu amrin, waa muslimiin, ayagaa ina xukuma. Ninkaad tidhahdo waa diintu ka baxayna, lagugu eedeeyaba oo lagugu caydhsado bay maraysa. Waxa marka uun 200 sane u dambeysay dadka muslimiinta caamuun hor keenay maxay tahay? Adduunkan Ilaahay ambiyuu ku bilaabay. Axad ku horreeye la abuuriyuu ahaa Nabiyullaahi Aadam. Muxuu ahaa? Nabi iyo rasuul buu ahaa. Adduunka waxaa lagu khatimay Nabiyullaahi Maxamed iyo Ciisa lagu khatimay. Inta ka dhaxaysana ambiyaa la soo dirahayay. Nabigu markuu dhintay, usha muslimiinta yaa qabtay? Axadkii muslimiinta ugu aqoon badnaa ee Ilaahay ugu yaqaanay ee ugu diin ficnaa baa u qabtay. Idinku maxaa 4.5 4.5 haddii loo fiiriyo khilaafa raashid, Abubakar ma qabteen. Waxaa qaban lahaa oon ku tartami lahaa Cumar, xataa ma yimaadeen, leanna Cumar reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdishan lama tartami karo. Waa reer Bani Cadi oo qoys laandheeraa, laakiin ma gaadhaan labadan reeree reer Bani Cabdishams oo Cuthmaan ka soo jeeday iyo Caliy oo Nabi Maxamed reerkiisa ka soo jeedo, reer Bani Haashima. Kursiga koow waxaa laga dhigi lahaa, la tartansiin lahaa Cuthmaan iyo Cali. Abubakar iyo Cumar waa iska joogi lahay. Warka miyaad fahanteen? Ilaahay rasuulkiisu 0.5 ma yaqaana. Maxay yaqaanaan? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaas weeye hawsha, ogaada.